Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba ruux ayaa ku naf waayey, 11 kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer, kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo kale ah nooca loo yaqaano baska iyo xaajiyadda. Dhaawaca iyo meydka uu sababay shilkani ayaa caawa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco si halkaasi lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Agaasimaha cisbitaalka weyn, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, taliyaha qaybta booliska, barsaabka gobolka iyo duqa degmada Burco iyagu soo gaadhay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo halkii lagula tacaalayay dadka dhaawacu soo gaadhay ayaa si wada jira warbaahinta ugula hadlay, waxaana ka warbixiyeen shilkan iyo khasaaraha kala duwan ee uu sababay.
Inaa ilaahi raajicuun. Waxaa shil ka dhacay duleedka magaalada Beer, shilkaasoo sababay markaa in dad fara badan ay waxyeeloobaan. Cusbitaalka guuda Burco waxaa caawa la soo gaadhsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay, halka inta kalena ay ladan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdaas ayaa soo korodhay caawa. Ilaahay baa wuxuu keenaba sababteeda leh.
Gaadhi bas ah oo gawaadhida yaryara iyo xaajiyad ayaa shil ku galay duleedka magaalada Beereed. Runtii waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka laba meyda iyo 11 dhaawaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo waan u ducaynaynaa.
Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca, afar ka mida ama shan ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaynu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno sidaan u seefgaran lahayn dadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay caafimaad sare ana siiyo kuwa dhaawaca. Labada dhintay iyo ehelkoodana waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay hoo naxariisto. Shilku wuxuu ka dhacay Beer duleedkeeda, waxaana sababay laba gaadhi oo isgalay.
Caawa goor maqribkii ayaa shilkaa darani ka dhacay duleelka magaalada Beer. Shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay. Wuxuunbuu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskala ama iskooda u dhaca ay ku sababi jireen, kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan.
Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Waan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka cisbitaalka, suduwaha iyo agaasimaha iyo shaqaale weynaha caafimaadka ee gobolka iyo ciidanka bilayska oo runtii si hagar la'aan ah oo ay ku jirto qadarin iyo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa u gudanaya.